Tii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo intii u mudnayd.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتحانهيني دقالكي aynu ku eegaynay ku dul istaagaynay culamadii waaweynaaye muslimiinta ee inoo soo aruuriyey weerihii xabiibkeenii suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Imaam Bukhaari baynu soo dhammaystirano, Imaam Muslim baynu soo dhammaystirano, Abu Daa'uud baynu bilownay, Abu Daa'uud baynu ku dhex jirnaa. Waxaynu soo gaadhnay maanta macalimiintii Abu Daa'uud. Macalimiintiisu yay ahaayeen? Haddaynu doonno inaynu Abu Daa'uud macalimiintiisa wax ka sheegno, xalqadani inaana inagu filnaanin baaba laga yaabaa. Ibnu Xajar Alcasqalaani, alxaafid almasri, shaarix Albukhaari, saaxibi Fatxi Albaari, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, ayaa bal isku qaaday inuu aruuriyo Abu Daa'uud kutubta culamadiisii iyo cidduu maxaytole wax ka qoray. Wuxuu ku soo aruuriyey 300oo sheekh. Abu Daawud 300oo sheekh inuu wax ka wariyey oo wax ka dhigtay oo uu hoos fadhiistay. Culamo kalena waxa ay mu'alafaad kutubba ka qoreenba culamadii Abu Daa'uud baa kutub laga qoray. Ninba meel buu iskugu tegey. In yar haynu ka soo qaadanno oynu wax ka sheegno. Culamadiisii waxaa ka mid ahaa ee uu hoos fadhiistay Axmed Ibnu Xanbal, Yaxya ibnu Maciin, Cuthmaan ibnu Abu Shayba, Isxaaq ibnu Rahwe, Sulaymaan ibnu Xarb. Rag fara badanoo noocaas ah ayuu ka soo qaatay. Musadad ibnu Musarhad waa ardadiisi, waa macalimiintiisii. Moxamed ibnu Bashaar, Zuhayr ibnu Xarb, Moxamed ibn Almuthana, Camr ibnu Muxamedin Inaaqid, Saciid ibnu Mansuur, Xamiid ibnu Mascada, Xafs ibnu Camr wahuwa Abu Camrin Adariir, وتميم بن المنتصر، حامد بن يحيى، وإسحاق بن إسماعيل الطالقاني. Maba haddaynu intaa u nidhaahno nin walba, intaa iminka aynu tirinay uun, nin walba wuxuu ahaa iyo darajadiisa iyo fadligiisa iyo cilmigiisa iyo musanafaadkiisa iyo wax ka dhigtay iyo wax u dhigtay iyo wax la dhigtay, muxuu qoray, maxaa laga wariyey, ka geyoon mayno maantoo idin iska daa xalqadani. Kenziga iyo khayraadka iyo taariikhda mudha ah ee quruxda badanee baalka dahabka adduunka kaga jirta aynu ka qaawanahaynu ka aradanahaynin, waxba aynanu ka garanaynin, ishaa ka ilmaynaysa, qalbigaa ka damqanaya, jidhkaa ka jidhicoonanaya. Hantida aan haysano ee maguuraanka ah ee aqoonta iyo cilmiga iyo sharafta iyo ciziga iyo makaanada iyo alla ka cabsiga leh aynu ka maranahay, waxba aynanu maanta ka haysanin ila alqaliil mooyaane. Raggaasi waa raggii maxaytole wax u dhigay ee sheekha ababiyey ee raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica uu hoos fadhiistay ayuu isagu wax u dhigay. Yaa wax ka qaatay? Khalqi fara badan baa isaguna ka qaatay. Axmed Ibnu Xanbal weynagii warinay inuu hal xadiid ka wariyey Abu Daa'uud. Abu Daa'uudna arrinkaasi bilad sharaf laabta u suran inuu ahaa sheekhiisii oo ka wariyey riwaayat alakaabiri can alasaakir, sidii Imaami Maalik ibnu Anas uu uga wariyey ardaygiisii Cabdullaahi ibnu Wahb. Bal in yar haan wax ka tilmaamo, waa bade, in yar haan inooga daro, irbad cidhifkeed haan badda kaga soo qaado. Intii hoos fadhiisatay Abu Daawuud waxaa markaaba soo baxaya Abu Ciisa Moxamed ibn Ciisa Atirmidi, Abu Cabdiraxmaan Axmed ibn Shucayb Annasaa'i, alimaam Abu Bakr Axmed ibn Moxamed ibn Haaruun Alkhalaal, Ismaaciil ibn Muxamedin Safaar, Abu Bakr ibn Daauudin Alasfahaaniy, Abu Bakr ibn Yaxya Asuuliy. Intaasoo idili waa culamadii isagana wax ka dhigatay. Sidaasuu dhaqanku ahaa, sidaasuu waa macallin hagar baxaya, alla ka cabsi leh, diintaa dar Ilaahay u dhigaya, arday Ilaahay ku manaysanayo. Ardaydii sheekha ka qaadanaysa cilmigii.
Iimaankii, dhaqankii, hanaankii. Ardaygii intuu baxo meel lama fadhiisanaya aqoontii, isaguna xalqad buu furaya isna sidii oo kale, isna arday baa hoos fadhiisanaysa. Wuxuu siinayaa cilmigii, iimaankii, dhaqankii, hanaankii culamada. Ardaydii way ka tegeysaa sheekha, isaguna arday walba xalqad buu furayaa, arday buu isaguna hoos fadhiisanayaa, afartiiba isaguna uu siinaya iimaankii, cilmigii, dhaqankii, hanaankii iyo hogii culamada ayuu siinaya. Sidaasuu jiilba jiil ugu dhiibayey. Waa meesha aynu ka leeci weynay, waa meesha aynu ka jabi weynay, waa meesha xadaarat lislaam wa taariikhu lislaam wa diinu lislaami meel walba uma baahnid gidaar weyn oo lagu dhiso, uma baahnid malcaamad weyn oo lagu taago, uma baahnid masaajid weyn oo qurux badan oo uma baahnid. Geed hoostii bay ku dhigan jireen. Meel allaala meeshii sheekhu uu fadhiisto ardaydaa ku soo shuuri jirtay oo ku soo yaaci jirtay. Ama meel weyn ha u dhisnaado, ama meel yar ha u ahaado, ama buul yar ha ku dhigayo, marba haddii la helo afartii, iimaankii iyo cilmigii iyo akhlaaqdii iyo hanaankii haddii la helo, ardaydu way hoos fadhiisanaysaa. Ragga ugu waaweynee aadka wax uga wariyey ee la yidhaahdo ruwaatu sabcaha aadka isaga uga wariyey waxaa ka mid ah Abu Cali Moxamed ibn Axmed ibn Camr Allu'lu'iy, iyo Abu Bakr Moxamed ibn Bakr ibn Cabdirasaaq ibnu Daasa Attamaar, iyo Abu Saciid Axmed ibn Moxamed ibn Ziyaad Alacraabi, Abulxasan Caliy ibn Alxasan ibn Alcabd Alansaari, Abu Usaamata Moxamed ibn Cabdilmalik Alru'aami, wa Abu Salim Moxamed ibn Saciid Aljalluudi, wa Abu Camr Axmed ibnu Caliy ibn Alxasan Albasriy. Toddobadaasi aad bay sheekha si gaar ah uga wariyeen. Imaam Abu Daawuud nin qiimo leh oo xagga bulshada magac kule buu ahaa, caan noqday isagoo oo yar, caannimadiisii ay hirgashay, kutubtiisii meel kasta ay ka dhacday, ardaydu gurigiisa iyo masaajidkiisa iyo xertiisaba kala go' aan ku lahayn. Qaabku culammada uula dhaqmi jiray, dhigaalkiisu sharaf iyo dhul isdhigid ay ahayd. Meel allaalo meeshii uu tagaba santaag ma lahayn, qof aan la helaynin ma ahayn, qof dadka iska aruuriya ma ahayn, qof aruursan oo meel allaalo meeshuu taagan lagu soo hirto ayuu maxay toole ahaa. Werinta xadiiska uu warinaya kama bakhayli jirin, dhigidda oo waxuu dhigaya kama bakhayli jirin. Habeen iyo dharaar, socdaal iyo nagaad, safar iyo joogitaan, meel allaalo meeshii lagu weydiiyey xadiiska nebiga dhigidiisaba sala allahu calayhi wasalam waa dhigi jiray. Hebel baan u dhigayaa ma aqoonin, hebel baan uma dhigayo ma aqoonin. Ardayda muu kala jeclayn, muu kala dhawaysan jirin, maalqabnimadooda iyo saboolnimadooda, halkay bulshada kaga jiraan iyo halkaanay kaga jirin, carabnimo iyo cajabnimo, madow iyo cadaan, saboolnimo iyo hantile umuu kala eegi jirin. Intuu soo fadhiisto si siman ayuu ummadda maxay tole wax ugu dhigi jiray. Nin wuxuu ahaa da maxay tole nin weyn oo akhlaaq leh oo cibaado leh oo saalix ah oo xalaal quuto ah buu ahaa. Doqon ma ahayn, laanna sifooyinka Ilaahay ambiyada uu ku soo diro alfataana, nebiyada Ilaahay wuxuu ku soo diraa nebi foojigan. Maadaam culammaduna ay yihiin dadkii qaaday xilkii nebiga iyo sala allahu calayhi wasalam aqoontii ambiyada oy warathatul ambiya ay yihiin, wadaad doqon ahna wadaad ma aha, sida Ilaahayba aanu u soo dirin nebi doqona. Fakaana alimaamu Abu Daauud dakiyan mujidan da'uuban kahiira alixtimaali limashaaqi alxayaa walirtixaali fi talab alcilm. Wuxuu ahaa buu yidhi Imaam Abu Daawud dhaki buu ahaa, intelligent, doqon ma ahayn, nin dadaal badan buu ahaa oo aan daalin, dulqaad iyo dhabar adeegna u leh safaradaa faraha badanoo dalabulcilmiga uu u gelayo. Qof soo jeeda buu ahaa oo foojigan buu ahaa, dadka kala yaqaana aan la degi karaynin. Lastu khiban wala lkhibu yakhdacunii, dhagar qabe anigu ma ihi, dhagar qabana ima siri karo, waan foojiganahay, waan soo jeedaaba maxay ayuu odhan jiray. Saasuu ahaa. Wuxuu ahaa qof naftiisu qiimo ku leedahay, shaxaad ma aqoonin, Dhul isdhigid ma aqoonin, cid kaleba dul saarna nool maalmeedkiisu, naftiisa qof ka adkaaday ayuu maxay tolay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qof ku dhac leh xaqa sheegitaankiisa, cilmigan uu xambaarsan yahayna og qiimaha uu leeyahay, adduunna aan ku bedelanaynin, mansibna aan maxay tole ku bedelanaynin. Qiimaha intaa leeg ayuu maxay tole ahaa. Alqiyaada alfikriya walqiyaada alcilmiya lilumma, wuxuu Abu Daa'uud iyo keyrka ay aaminsanaayeen inay joogaan khilaafata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fi lcilm, inay Nebi Maxamed ummadiisii ay uga yihiin kuwii u matalayey cilmiga, fikriga, hanka, hagidda, difaacidda, faafinta, baridda, aruurinta, isku haynta ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dareenkaasay aaminsanaayeen. Marka maxay la dagaalamayaan? Cid allaale ciddii inxiraaf samaysa ama fasaad keenta ama fikir qalloocsan keenta ama bidca soo siyaadisa ama ummadda kala diraysa, wada joog, waxaasoo miidhan bay lid ay ku ahaayeen. Maxaa ku kalifayaa dowrka intaa leeg inay qaataan? May ahayn uun wadaado ku xidhan meelahay wax ku dhigayaan oo quful oon adduunka may ahayn. Cilmigana way dhigayeen, camalkii adduunkana waxbay ka ogaayeen. Cilmigii way dhigayeen, ummadoodiina waxay u ahaayeen indheer garad, indheer garad bay ummadoodii u ahaayeen. Oo xadiiska Nebiga sala allah alay slam iyo weedhaha aayaadka Qur'aanka ah ayay maxay tole ku ababin jireen oo ay ku qaadan jireen. Nacam, cid allaale ciddii qalloocsantana waa diidi jiray imaamku. Xataa cid allaale ciddii saxaabada Nebi Maxamed wax uun ka sheegta ama hadal yar uu maxay tole uu kaga tago waa nici jiray. Caliy ibnu Jacdi oo kale tusaalahan u soo qaadan, Camr ibnu Marzuuq, labadoodaba waa la sheegay. Wamaa yasuu'unii buu yihi an yucadiba Allahu Mucaawiya, hadduu Ilaahay Mucaawiyo cadaabayo maba dhibsan lahaynbaba. Cabdullaahi ibnu Cumar markuu soo hadal qaadana wuxuu yihi Jacdigu iyo Camruwa ibnu Cumar, dalika sabiy, daaka sabiy, makii ilmihii yaraa buu yihi. Abu Daa'uud ra'yigooda waa diiday, wuxay yihiinna wuu sheegay, wuuba ku jaraaxeeyey Cali ibnu Jacd. Sababu jarxiga Abu Daa'uud Caliy ibnu Jacd uu ku dhaawacay ee waranka uu ula helayna waa maxay? Wuquucuhu fi saxaaba, saxaabadii Nebi Maxamed buu wax ka sheegay. Mucaawiyana intaasuu ka yidhi, Cabdullaahi ibnu Cumarna intaasuu maxay tole ka yidhi. Deedna muxuu ugu jaraaxaynayaa? Xadiis bayaan laga qaadanin. Halkuu ku jiraa markaa Abu Daawuud? Diintii buu ilaalinayaa, saxaabadii buu dhowrayaa. Cid allaale ciddii usoo dusta ama hadal qalloocan ku tuurta nebiga saxaabadiisii sala allahu alay waslm, leanna saxaabadii Nebi Maxamedoo wax laga sheegaa waxyigii Nebi Maxamed ay ka qaadeen baa dumaya, soo maha? Marka Caliy ibnu Jacd inuu jaraaxeeyo Abu Daawud, uu ku jaraaxeeyo Mucaawiye, hadduu Ilaahay cadaabi lahaa maba dhibsan lahayn. Cabdullaahi ibnu Cumarna daaka same, labadaa kelmadooduu Imaam Abu Daawud ka soo gaadhay, wuxuu yidhi saasuu ku jaraaxaysay, xadiis yaan laga qaadan, xadiis kastuu wariyaa waa daciif. Lianna sababtu waa maxay? Inuu saxaabadii Nebi Maxamed ka xishoon waaye. Marka cidda maanta Qur-aanka wax ka sheegaysa, ee diinta wax ka sheegaysa, ee islaamka wax ka sheegaysa, ee Nebi Maxamed wax ka sheegaysa, taariikhda islaamka yasaysa, kuwaasoo idi dhammaantood in la jaraaxeeyo miyaanay mudnayn? Oo ummadda farta loogu fiiqo miyaanay mudnayn? Oo ha laga qabto ummadda Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Yaa farta ku fiiqaya? Sidaa Imaam Abu Daa'uud Cali ibnu Jacd ummadda uga qabtay ayay tahay ummaddu maanta mucalimiinta iyo mufasiriinta iyo muxadisiinta iyo fuqahadu inaanay ku eekaanin uun xarafka laqbayntiisa iyo kitaabkiisa, inay albaabkii looga soo dhacaya islaamka iyo muslimiinta inay iyagu waran la hor joogaan, warankaasoo ah addifaacu bikitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka Ilahay iyo sunnada nebigaanu ku daafacaynaa gurigii uu Nebi Maxamed dhisay sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ka nahay gaashaan baanu ka nahay, ilaaliyaal baanu ka nahay. Haddii dhiigga iyo dhuuxa iyo dhididka iyo nafta iyo adduunka iyo maalka iyo ubadka u hor la yidhaahdana, fii sabiili illaahi maa axla almanuun. Waasay ahaayeen culamadeennii saalixiinta maxay tole ay ahaa, kaftan maxay tole may geli jirin, halkaasay kaga jireen dowrka maxay tole kaga jireen. Waaye naftiisu casiis bay ku ahayd, xaqa inuu sheegana kama gaban jirin, wuxuu isagu u arko inay xaq tahay.
Maqrib baan la tukaday buu yidhi. Khaadim buu lahaa u shaqayn jiro, Abubakr ibnu Jaabir la odhan jiray. Waan la tukaday buu yidhi maqrib. Albaabkii baa laga furay buu yidhi. Khaadimkii baa ku yidhi, imaamow, amiirkii Abu Axmed la odhan jiray Almuwafaq, waa nin prince oo amiira, ayaa kaa raba buu yidhi inuu kuu soo galo. Soo gali buu yidhi, ha soo galo. Wuu soo galo, wuu ag fadhiistay. Abu Daa'uud buu eegay. Abu Daa'uud baa ku yidhi, xilligan dambe maxaa ku keenay? Saddex arrimood baan kuugu yimid buu yidhi. Mid waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, horta Abu Daa'uudow, horta Basro deg, magaaladii Basra deg, ku nagaad, waddanba ka dhigo, ardaydoo idili xaggaaga xaggaa Basro marka aad ha lagaa daba yimaado, cilmigii ku noolee, adduunkoo idili Abu Daa'uud baa degan Basra ha la yidhaahdo. Cilmigiibaa ku yaraaday, dadkiibaa ku yaraaday, tayadiibaa ku yaraatay Basra. Say ahaan jirtay Basra ma aha, ee deg adigu, cilmigana u go. Oo waxaa ka dhacay thawratu Zinji, dadkii addoomihii madmadooba ayaa dagaal kacdo weyn ku qaaday, berigaasaa cagta la mariyey, dadkii baa ka yaacay. Horta taa waan kuugu yimid buu yidhi. Oo maxaynu ka qaadanaynaa? Maxaa inoogu jiraa? Waxaa inoogu jira magaalooyinka. Magaalooyinku waxay ku camirmaan culamaday ku camirmaan. Magaalooyinku culamada way ku camirmaan. Waa la dalban jiray, caalim hebel ayaa meel heblaayo, hebel qaari qur'aan wey, hebel waa muxadith, hebel waa lugawi, hebel. Culamada inta la dalbado oy dowladuhu dalbadaan, dowladuhu intay dalbadaan ayaa la soo kaxaysan jiray caalimka. Gurigiisa iyo masaajidkiisaba meel baa, adduunkiisana meel baa la saari jiray. Maxaa la doonayaa? Magaaladu inay ku camiranto oy ardaydu u yimaadaan oo la iskugu kala tago. Maxaad meelka Sacuudiga maanta aynu la noolnahay, isku xilliga aynu nahay, lixdanaadkii jaamacada ma lahayn, kontonaadkii isaga iskaba daaba, afartanaadkii isaga iskaba dhaafaba, waa shalaybaa jaamacadaha la furay. Maxay ku dhaqaaqeen ay ku hana qaadeen waxaan 50 sano aan ahayn? Maxaa la sameeyey? Jaamacaadkii waaweynaa baa la diyaariyey, bajetkii baa la diyaariyey, culamadii muslimiinta la midhmidhaystay, culamadii Masar waa la kaxaystay, Azhar oo dhan baa meesha la geeyey, culamadii Shaam, culamadii Ciraaq, culamadii Hindiya, muxadisiintii waaweynaa, culamadii Muritaaniya, shanaaqidadii, intiiba meeshaa la iskugu geeyey. Ubadkayaga wax u dhigaa la yidhi, ubadkayaga wax u dhiga, adduunkiina iyo noloshiina annaga ayaa qabna. Dee ninka ragga la yidhahdo labada xaramin baad agdegaysaa, gurigaa yarna deg, bariiskiina wakaa, culamada dadkana wax u dhig. Waa lagu soo shubmay, waa lagu soo shubmay. Taariikhda si aan looga been sheegin, hanaqaadka aqooneed ee meesha ka dhacay caalamul islaam oo dhan baa iskugu tegey. Muslimiintii, culamadii muslimiinta oo dhan baa timid meesha. Waa kaa markaa marka amiirkaasi Abu Daa'uud ku leh Basre deg, dagaalkii sokeeye ee ka dhacay iyo kacdoonadii ka dhacay baa magaalada laga qaxay, fadhiiso. Taa kaa maqlay bu. Ta labaad maxaad kaleed iga doonaysaa buu. Sunankaa aad aruurisay Abu Daa'uud, kitaabkii sunankaad aruurisay, ubadkayga u weri, ubadkaygana u dhig, taana waan kaa maqlay buu yidhi. Maxaad kaleed iga doonaysaa? Markaad wax u dhigaysa buu yidhi, waa caruur boqor dhalaye, dadka ha dhex fadhiisinine, de si gaara wax ugu dhig, ilan waa awlaadii khulafada eh, caamada lama fadhiisan karaane. Taa dambe buu yidhi iguma lihid buu yidhi, ubadkayga gaar ugu dhigo weliba dadka hala fadhiisin iguma lihid buu yidhi. Lianna annaasa shariifuhum wa wadiicuhum fi lcilmi sawa. Waxaan soo gaadhnay buu yidhi anigu dadku ka mansib kale ka aan mansibka lahayn xagga cilmi barashada inay ka siman yihiin, cid allaale cid u gaarahina inaanay jirin. Dadkuna intay yimaadaan ay halkaa wada fadhiistaan, ay sharaf iyo cizi ay ku wada lahaadaan isku meel, sheekhuna isku si wax ugu dhigo, cidduu Ilaahay ku duwayo, cidduu Ilaahay ku reebayo, cidduu Ilaahay fahansiinayo, cidduu Ilaahay lawxilmaxfuud ku qortay hebel baa caalimka ummadda noqonaya, ina hebelow khaliif ma aha, Ina hebeloo lacag la'a ma aha, ina hebeloo faqiira ma aha, waa qaybinta Ilaahay subxa. Taa iguma lihid buu yidhi. Waa geesinimadiisii iyo sharaftiisii iyo kudhiciisii. Wixii aqbal ahaana uu ka qaatay, wixii aan maangalka ahayna uu maxaytolay ku diido. Inaasaan ku joojin doonaa haddii Ilaahay idmo. Gadaal baynu kasii wadi doonaa Abu Daawuud insha Allah tacaala. Wsala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala alihi.